Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiin meel kastoo aad joogtaan, si kastoo aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Shabeelle. Qodobada ku weyn waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo gaaray magaalada Boosaaso iyo wararkii ugu dambeeyey ee sababta uu u tegay magaaladaasi ayaan barnaamij kusoo qaadananaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida uu maanta xukun dil ah riday iyo warar la xiriira madaxweyne Farmaajo oo Qaramada Midoobey caddeeyey mowqifkiisa ku aadan kiiska badda isku haystaan Kenya. Qodobadaas kuwo kale ayaynu kusoo qaadanahay. Waa mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Shabeelle. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta u horeysa. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kormeeray xarumaha dowladda ee magaalada Boosaaso. Kormeerka madaxweynaha waxaa ku welinaya maamulka gobolka Barikan degmada Boosaaso, mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda maamulka Puntland, saraakiil ka tirsan madaxtooyada, mas-uuliyiin kale. Duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa ka warbixiyey kormeerka madaxweynaha uu ku tegay xarumaha dowladda ee magaalada Boosaaso. Maanta oo ah maalin markaasi aada u weyn, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kormeer rasmi ah ku tegay goobaha dowladda ee ku yaala magaalada Boosaaso, waxaana kormeerkiisa madaxweynaha uu ka bilowday saldhigga bartamaha, maadaama saldhigga dhowaan si casri ah loo dhisay, si madaxweynaha uu u fiiriyo qaabka bulshada ay ugu adeegayaan. Sidoo kaleeto waxa uu madaxweynaha kormeerkiisa ku tegay taliska qaybta booliiska ee gobolka Bari, suuqa iibka kalluunka ee magaalada iyo dekada magaalada Boosaaso. Halkaas waxa uu madaxweynaha kula kulmay mas-uuliyiinta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland iyo wasaaradda kalluumeysiga, maamulka degmada iyo kan gobolka. Waxauna madaxweynaha amar rasmi ah ku bixiyey in si deg deg ah loo soo asteeyo meeshii laga dhisi lahaa marse ay yeelan doonto kalluumaysatada dadka u kala safra gobolka Bari dhexdiisa iyo qaybta badda isticmaala. Ugu dambeynna madaxweynuhu waxa uu kormeer uu ku tegay maxjarka xoolaha ee magaalada Boosaaso, xilligaasi xoolo badani ay joogeen xarunta kaydka shidaalka ee markaasi Oceana, ayuu yiri duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan. Waata qaybeera barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa waxaanu noqonayaa maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxay xukun dil ku riday markaasi dhalinyaro. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee 27-ka bisha waxay soo gabagabaysay kiiskii dilka ahaa ee markaasi shacabka loogu geystay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaasina kuuska heerar kala duwan uu soo mareeyey. Dilka qofka shacabka ayaa waxaa loo haystaa saddex askar oo ka tirsan ciidamada dowladda, waxaana maxkamadda ciidamadu ay xukun dil toogashaha ku riday mid ka mid a askartii lagu eedeeyey, Maxamed Ibraahim Axmed, kaasi oo la sheegay in dilka uu ka dambeeyey. Gudoomiyaha maxkamadda qalabka sida ayaa qeybta 27aad Dhamme Maxamed Cabdulle Aamiin warbaahinta u akhriyey xukunka maxkamadda, waxauna sheegay in falka dinka uu ku cadaaday dable Maxamed Ibraahim Axmed, islamarkaasina lagu xukumay dil toogashaha, halka la sii daayay laba askari oo kale kadib markii wax dembi ah lagu waayey. Waata qeybii dambe ee barnaamijka ayaanu kusii shaqaynaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaanu eegeynaa waxa uuna markaasi noqonayaa wasaaradda gaashaandhigga Somaliland maxay naafada Somaliland u qabataa? Haddaba xilli wasiirka arrimahaas uu ka hadlayay waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid ayaa waxa uu soo bandhigay waxyaabaha wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ay u qabato naafada iyo agoomaha ay maamusho wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ee hoos yimaada. Wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah wasaaradaha waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay mas-uul ka tahay naafada iyo sidoo kale agoomaha ciidamada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto milatariga iyo sidoo kale bilayska. Agaasimaha waaxda agoomaha ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Jaamac Koosaar Axmed ayaa waxa uu ka waramaya tirada naafada iyo agoomaha ee hoos yimaada wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha ay u qabato wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waaxda naafada iyo agoomaha ee wasaaradda gaashaandhigu waxaa hoos yimaadaa naafada iyo agoomaha ciidamada qaranka, khaasatan ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiska. Naafadaas oo dhan 3849 qof oo kala jooga gobolada dalka oo dhan, lixda gobol iyo Gabiley. Naafadaas oo la hoos keenay wasaaradda gaashaandhigga xilligii loogu talagalay in darajada qaranka ciidamada qaranka la bixiyo, si loo kala saaro markaa askariga active-ka ah ee shaqada diyaarka ah iyo ninka naafada. 2012-kii ayaa la hoos keenay. Tirakoob kadib lagu sameeyey ciidamada oo dhan kadib ayaa naafadii ciidanka booliiska ee ciidanka qaranka la hoos keenay wasaaradda gaashaandhigga, halkaas oo ay ku qaataan wixii xuquuq ahaa ee ay horeba ugu qaadan jireen Ciidanka dhexdiisa ee ahaa garaam iyo mushahar oo ay bil walba qaataan. Waxaana jirta tirokoob in lagu sameeyo, kormeer lagu sameeyo hadiyo gooraale, dhowrkii biloodba mar la kormeer lagu sameeyo sida xaaladoodu tahay, liisaskooda lagu jeegareeyo, lana hubiyo howlihii ay waaxdani u igmanayd ee mushahar iyo giraanba lahayd inay si habsamiya u gaadhaan goobihii loogu talagalay.
Qaar ka mid ah naafada ay wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ay daryeesho waxbarashadooda iyo sidoo kale quudkooda ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid uga mahadnaqay hanaanka iyo habka ay uga warhayso, iyaga oo sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay guntiga u xidhatay sidii ay u dayactiri lahayd islamarkaasina ay u ilaalin lahayd.
Magacaygu waxa weeye Cabdiraxmaan Bashiir Cabdi, kuna naafoobay ururkii dhaqdhaqaaqi wadaniga ee SNM ee dib u xoreynta Somaliland, taasoo aan ku naafoobay magaalada Hargeysa gudaheeda 1989-kii. Dhaawacmay xeradan la yidhaahda Gaaseemta. Ilaa maalinkaa ilaa maanta wasaaradda gaashaandhiggu waxa weeye meel aad iyo aad annagu waannu ka mahad sheeganaynaa, waayo wax alla wax kasta oo dowladda Somaliland ay noogu soo dhibto sideeda ayay u keentaa, ugu keentaa agoontiiyo naafada.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Diiriye, Shiinaa lagu magacaabaa. Marxalad badan baan soo marray. Marxaladda iminka jirta wasaaradda gaashaandhiga, waaxdan naafada iyo agoomaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan ka mahadsaqana. Wakhtiga lacagta wakhtigeedii bay nagu siiyaan, garaamka iyagoo noo soo qadimo mooyaane wax dhibaata oo dibudhac ah waa wax Ilaah lagu mahadiyo.
Dhanka kalena, qaar ka mid ah agoomaha ay wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland hoos yimaad waaxdeeda agoomaha iyo naafada ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen baahida ay wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dabasho, iyagoo ammaan iyo bogaadin u jeediyey xukuumadooda iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ee wasiirka ka yahay Cabdiqani Maxamuud Caateeye.
Anugu agoon baanahay, dadkii aabbahood halkan ku waayay baanu nahay. Ma fahan, waxaanu qabanaa hooyadii baa markii hore nala soo tabacday oo na soo korisay, hana soo korisee dee mushaharna waanu qaadanayna, garaamna wayna siisaa dowladdeedu. Intaanu ogaan tahay 6 bilood baan jiray maalintaan agoontinimoobay anigu 6 jir anigoo ana garaamka waana loo bilaabay. Intaaba waanu qaadanayna 30 dhowr iyo 20 sanoo dhadhow weeyaan. Intaaba agoon baan waanu qaadanay mushaharkayaga.
Waxaanu nahay agoontii ciidanka. Intaa aanu agoomownay, aanu agoonta ahayn, alxamdulilaah, dowladda iyaga, madaxweyne hore, mid dhexe, mid dambe, iyagana kafaalo qaato. Halkaasun baanu ku soo aroornaa. Garaamka lacagta si fiican baa naloo siiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baan ugu shukriyaynaa iyo dowladdayada.
Dowladdayadu wayna hagaajisaa, waxna wayna siisaa, sida loogu soo dhiibana inamadu way noo siiyaan. Weynuhu meeshii hore eenu wax ka qaadan jirnay, halkii NDC da uu naga soo wareejiyey, gaashaandhigoo meel wanaagsan uu nagu soo wareejiyey. Gaashaandhiguna si fiican buu noo galay.
Ilaa maalinkay carruurtaydu agoontowday iyo wakhtiga aan taagannahay, dawladdu gacantay nagu haysaa, raashinna iyo lacagna wayna siiyaan, si fiican baana naloo siiyaa.
Dhankiisana Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu si qoto dheer u sharaxay waxyaabaha ay wasaaraddu u qabato naafada iyo agoomaha hoos yimaada, isagoo oo sheegay in ka wasiir ahaan, isagoo ka duulaya ballanqaadyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye ee uu ku hantay guusha uu ku maamulayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, inay ka wasaarad ahaan iyo ka wasiir ahaanba ay guntiga u xidheen sidii loo daryeeli lahaa islamarkaana loo dayactiri lahaa naafada iyo agoomaha ay wasaaraddu maamusho ee hoos yimaada. Waxaana uu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye in dakhliga ugu badan ee ka baxa wasaaradda gaashaandhigga uu yahay mid lagu daryeelo islamarkaasina lagu ilaaliyo naafada iyo agoomaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hoos yimaada wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, naafadaasi iyo agoomahaasi oo ay tiradoodu dhan tahay 3894.
Waaxda naafada iyo agoomuhu waxay u adeegtaa dadyowgii dagaaladii lagula jiray cadowgii rajiimkii Siyaad Barre, dadkii ku naafoobay iyo kuwii ku agoomoobeyba ayay wax u qabataa, iyadoo agoonkii siisa wax uu ku kabo noloshiisa, uu wax ku barto, Intii karaana ay dowladda u qabanayso, gram ay siiso. Naafadana waa saas leeg. Halkii laguma ilaawin nin kasta oo usoo dagaalamay dalkiisii oo usoo tabcay si dadkiisii dalkiisa ugu noolaadaan, oon halkaa anagu wasiiro maanta ugu nahay nabadgelyada kuwii ku naafoobay laguma ilaawin. Halkii dowladdii waxay siisaa Jamhuuriyadda Somaliland maal iyo gramba, waana ku baxa lacagta ugu badan ee wasaaradda gaashaandhigga had iyo jeer ka baxda, waana la ilaaliyaa. Taana waa siyaasadda guud ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ah qof u soo joogay dadka ku agoomoobay iyo kuwa ku naafoobayba, wax badanna ka og, ayaa wuxuu nagu hagaa inaan si gaara u ilaaliyo.
Waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uu noqonayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad uu ka jeediyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay qayb ka mid a kaga hadlay muranka badda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku adkaystay in Soomaaliya ay doonayso in muranka badda halkiisa laga gaaro maxkamad caalami ah amaba tan cadaaladda ICJ oo iminka kiiskaasi uu horyaallo. Waxa uu sheegay in wadaxaajoodka Kenya ee arrinta ku saabsan ay noqon doonto kuwo aan miradhal ahayn, sidaas daraaddeedna xalka ugu dambeeya ay tahay in uu noqdo maxkamadda. Waxa uu sidoo kaleeto ballan qaaday inay Soomaaliya u hoggaansami doonto go'aan kasta oo maxkamadda kiiskaasi uu kasoo saarto. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in kulankii uu habeen hore la yeeshay Uhuru Kenyatta ay isku raaceen in xiriirka labada dal la wanaajiyo, islamarkaasina arrinta muranka badda loo daayay maxkamadda ICJ. Hadalka madaxweyne Farmaajo ayaa yimid iyadoo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu markaasi khudbadda u jeeday Qaramada Midoobey ku sheegay in Kenya dadaal xoogan ay ku bixinayso sidii muranka dhinaca xuduudda ee badda kala dhexeeya Soomaaliya loogu xalin lahaa wadaxaajood. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Xulashada Shabeelle, page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayna barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.